Bisle waxaan leeyahay dulmi baa lagu soo qabsaday, Shaafici dulmi baa lagu dilay, kuwo badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka dega dulmi baa lagu dilay. Mustafa Maxamed Cumarow victim baa dowladdii hore.
Annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ogne. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doona.
Baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa. Inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka wax u qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa, anigu caayay iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay, waa dhibaato weyn weeye.
Kulley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin.
Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaa ee meesha ka jira suu u baaba'ay.
Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile ee raganimada le uu dilay. Waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darrada inugu dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid ah qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban.
Waan ku ognahay odayaasha ku taageersan iyo kuwa ku taageersanna waa kuwii awal ku lahaa uuf uuf ee sanka ku haystay, sanka haystay weeyaan, waana dhammaan ehelkaaga weeyaan. Maantana intaad lacag ku waashay yaad leedihiin qabiil isticmaala, idifaaca kan yeela aad leedahay. Dhaqaalihii ugu badnaa ee deegaankana waxaad gelisay qoyskaaga gaarka ayaad gelisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Siyaasi Sandheere. Maanta oo Salaase ah waxaanu isugu nimid gobolka Minnesota, khaasiyatan magaalada la yidhaahdo Minneapolis, annagii oo ah qurba joogta reer Jidwaaq Absame Kuumade. Waxaanu rabnaa inaannu ka hadallo tacadiyada dowlad degaanka Soomaalidu ay ku hayaan reerkaa aan sheegay ee Jidwaaq, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaa ugu dambeeyey oo hadda na soo kiciyey oo ugu weyn dagaalka na soo geliyey waa inankii yaraa ee Bisle ee laga soo qabtay Addis Ababa Doratoole. Meyd keebaa ugu dambeeye baa la yidhi, kaa la sii wado. Waxa aan sheegayo kii ugu dambeeyey waa Bisle, iyada oo loo adeegsaday rag Mustafe la jifa ah oo buddigihiisa ah oo ilma adeeradiisa ah. Nimankaas oo la kala yidhaahdo lamber 1 waa Khadar Maxamed Basey, 2 Maxamuud Gaawe Gaawe, 3 Fu'aad Qorane. Saddexdaas nin baa Bisle horta maanta hadduu wax noqdo ama dhinto ama dhibaata gaadho ama wax kasta oo soo gaadhaba, saddexdaas nin iyo jifadooda iyo reerkooda ayaa loo haystaa. Soomaali waa qabiil, waxba lama qarinayo. Nin la dilay, nin la dilay ayuu leeyahay. Shalay dhakhtarkii markii laga tuuray Mustafa walaalkii ahaa gaariga lagu soo jiidayey, Soomaali o dhan way ka wada dhiidhiiday, waa laga wada xumaaday, waanu u dagaalanay. Tii unbay la mid tahay tanna, Mustafow, tii unbay tanna la mid tahay. Shalay markuu reerkaagu ku lahaa ufuuf ku lahaa, annagu waanu ka dhiidhinnay. Maxamed Sheekh Maxamuud oo Sandheere ah, London ninkii ugu horreeyey Cabdi Iley ku dhiiraday ee yidhi Cabdi Ilayow ummadda waannu kaa qabanaynaa anigu ahaa. Fiidiyowgii dib ha loo eego, Soomaali oo dhanna dib ha isugu wada eegto. Addoonkii Ilaahay ee ugu horreeyey ee qurba ka hadla ee Cabdi Iley ku dhiiraday baan anigu ahay. Adigana waa lagugu dhiiran, biyo laguu kaban maayo maanta iyo berriba. Balse maadaama dad muslima nahay, shirku sida uu inoogu wanaagsanaado aayadaha Qur-aanka ee kariimka aan ku furfuranno. Cabdi Cumar.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Wax yar baan raacsanayaa aayadaha Qur-aanka ah. Sida ay aayaddu ka hadlayso waxa weeye dadku inay midoobaan, wactasimuu bixablillaahi jamiican, in dadku xadhigga Ilaahay oo diintiisa inay wada qabsadaan, walaa tafaraquu, inayna kala tegin ayay aayaddu ka hadlaysaa. Marka waxaa kaloon ku darsanayaa, dulmigu Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, aadamaha uu abuurayna uu ka xarimay. Marka dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka waa mid diintuna ka soo horjeedo, waa mid bini'aadnimada ay ka soo horjeedo, waa mid beeshanina ay si gaara uga soo horjeedo. Tacadiye fara badan oon kan keliya ahayn ayaa jiray. Marka tacadigaas aan ka hadlaynaa waxa weeye in aan ka midowno, in aan mataqaanaa ka dagaalanno, in aan mataqaanaa dhibta meesha jirta inaan sheegno. Waa taan isugu nimid maanta. Marka aniga oo kolley aayadahayga Qur-aanka ku koobnaanaya, waxaan leeyahay walaalkaa haddii la dulmiyayo u heli buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu wax dulmayana u heli. Marka nebiga waxaa la weydiiyey haddii la dulmaya la garaya, haddii uu wax dulmaya waa sidee? Waxa weeye dulmigaa laga qabtaa. Marka dulmiga lagula kacayo iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geysanaya dadkii aad baan uga soo horjeednaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan rabaa anigoo arrinta sii gudagelaya inaan haddana ku soo dhoweeyo Cumar Sheekh Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Gidaar. Falyatafadal Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii shirkan jaraa'id oo hadda aan meesha ku hayno, qodobadii ugu muhiimsanaa ama wixii laga wada hadli lahaa iyo sababta loo qabtay horaa loo soo sheegay. Marka wixii aragtidayda baan aniguna kusii darayaa, aan rabana inaan arrintan wax badan oo ka mida aan ku muujiyo. Runtii anu horta mid aad baaban ula yaabanahayba. War waqtigii Cabdi Iley uu haystay wixii dadka lagu sameynayay iyo waxoo dhan dulqaada jiray baa jiro oo odhanaya qofkani qof aqoon leh ma aha meesha haystaay. Qofku hadduu qof aqoon leeyahay, uu dhisan yahay, uu tacliin leeyahay diiniyin iyo dunawiba, iyo qofka aan aqoonta lahayn inay kala duwan yihiin, Ilaahayna wuu inoo sheegay inay kala duwanaadaan bay ahayd. Runtii xukuumaddan hadda jirta markay dhisantay, anugu dad badan oo aqoon le baan ku arkayay inay ku jiraan. Waxaan filaynay wixii tii ka horreysay ay samaysay wax ka mida inayna samaynin iyo wax u egtoona oo ay ku kala duwanaadaan oo la garto waxa ay ku kala duwan yihiin xukuumadda Cabdi Ile iyo xukuumaddan Mustafa ee maanta joogtaay. Runtii aad waxaan uga xumahay in wax badanoo tii Cabdi lagu dhaliilaya ama aan ku ogeyn tanna inay soo galaan. Aad baan uga xumahay arrintaasna. Waxay ceeb ku tahay xitaa waxbarashada lafteeday ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay marka, war bal wax isbedelaho labadan u dhexeeyaay inuu yimaado waajib bay ahayd, haddana waajib weeyaan. Ta kale, mid kale aan la yaabanahay, war youtuber la hadlaya oo aan naqaano dhallinyarta Soomaaliyeed ee youtuberlihii nooca ay u hadlaan, miyaanay ka darnayn dadkii la laayay, dadkii laayay inay Jigjiga joogaan? Mayna mid ka culus ahayn? Saraakiishii ciidamada leynaya baa Jigjiga jooga, Cabdigii mas-uulka u ahaabaa federaalkii jooga. Haddii cid lasoo afduubayo, ninka kumanaanka qof oo dumar iyo caruur iyo ragba isugu jira in lasoo afduubaa soo waajib ma ahayn? Ma youtuber la hadlay bay ahayd in lasoo afduubo? Ma wiilal 14 jira iyo 15 jiro in suuqa Jigjiga iyo jeelasha Jigjiga lagu dhexlaayaay miyay qabanaysaa hadda ummaddan maanta uu Cabdi uu ka tegay? Soo ma ahayn inay ummaddan wax ka duwan wixii Cabdi ay helaan? Aad baan uga xumahay anugu dad aqoon sheeganaya, doctor iyo PhD degree iyo waxaana waxa meesha jooga intood badan waa wada garanaynaa. Waxay la daayihiin weliba annagu kuwaanu macalimiinta u ahayn ayay la daayihiin oo iyaguna ka mid a. Aad waxaan uga xumahay Cabdi Iley iyo xukuumaddiisii ay dowladdii khaaska ahayd ee Tigreeguna ku shaqaysanaysay, isaguna uu u shaqaynayay, waxay ummadda ku samaynayeen wax aan ka duwanayn in lagu sameeyo aad baan uga xumaaya anugu. Waxaana leeyahay taasi Cabdi Ileyta maanta u taallaa u ooli doontaa dariiqa Cabdi Iley ninka raaca. War hadalka yagani kuma koobna maxaa loo xidhay wiil youtuberlaha. War wiilka youtuberlaha ha la xidho, dembi wuu geli karaa, laakiin qofka isku dembiga ahaayeen oo ay isku dooda ahaayeen oo haddii uu caayayey reer, isna reerkooda kii caayayey, in guruubna si reer ahaana loo daayo oo la yidhaha waxaad ku badbaadi kartaan baxa maanta, annagaa ninkan u nimide, idinku baxoo Nairobi aada, in la yidhaah. Afar nin bay ku ahaayeen Addis Ababa, keligii baa lasoo qabtay. Dareemada meesha yaallaa waxay tahay oo caddaynaya in aanay cadaaladiina xitaa dhutinaysa ay mid siman ahayn. War miyaanay ahayn haddii dad youtuberaa lasoo wada qabanaya in lasoo wada qabto? War afar qof baad soo yaad u goyseen, muxuu ahaa waarane, waay mid qura loo soo qabanaya? Haddii qofkan uu dowladda Etoobiya ka galay, horta inagu kilalkeenu soo Etoobiya maaha. Hadduu qofkan Etoobiya dembi ka galay, maxaa diidan Addis Ababa in lagu xidhiyo, in lagu xukumo toona? Adeerow, wax badan kolkaanu eegnay, annagu reerbaa anagu nahay. Runta marka laga hadlay Jidwaaq la yidhaah, waxaan qabnaa xukuumadda maanta jirta dadkii garabka u ahaa halganka ay ku timid sal u ahaa inaanu nahay. Waxaan qabnaa waxii aanu dadka ula mid noqon lahayn aanaan ula mid ahayn. War ciidamadii saraakiisha ee Liyu Boolis xukumayay ama boolis xukumayay, reerkan Jidwaaq la yidhaha si toosaa looga sifeeyey. Wax ujeeddo oo laga leeyahay ilaa hadda waan garan la'aanahay. War dhallinyartayadii iyo carruurtayadii baa lagu laayay suuqa Jigjiga gudihiisa. Sabab loo laayay iyo waxaanu samayna waanu garan la'aanahay. Ninkaad shalay taageeraysay inaad markaaba ka hor timaadahay in badan bay annaga nala fool xumayd, laakiin maanta isbeddel baa jira. Shirkani waa shir jaraa'idoo kooban, laakiin waxaa dhici doona muddo aada u dhow shirweyne ay beeshani leedahay oo ay dib ugu noqonayso waxa jira waxa uu yahay iyo go'aanka ay ka qaadan doonto. Taa labadaba waan samaynaynaa sida ugu degdega badan. Mana noqon doono shir hal gobol oo Maraykana lagu qabtee, Jigjigaa lagu qaban doonaa iyo magaalooyin waaweyn oo deegaanka Maraykanna, magaalooyin iyo gobollo badan buu ka dhici doonaa. Waxaa ka soo bixi doona wax hadda aydaan filaynin inuu ka soo baxo ayaa soo bixi doona haddaan la arag isbedel degdega. War waxaa jira hadda toddobaadkan gudihiisa Soomaalidu maamaahay leedahoo tirahaa, war dudumo dugaashigeed iyo dareensigeed la iskuma dara baa layidhi. Dudumadu way diiran tahay. Haddaad istiraa dudumada diirso, haddana aad qalbigaaga ay ku jirto shayaadiin baa ku jirti iyo bahal ku jiraa kugu soo bixi, labadaa la islama helo. War shalay iyo doraad iyo tii ka horreysaba waxaa loo yeedhayay salaadiinu reerku leeyahay. Salaadiintayadii waaweyneedna waxaa laga mamnuucay inay magaaladan kusoo noqdaan, iyadoo salaadiintii reerkan lala shirayo laleeyahay waxaana laydinku sameeyo oo laydinka daynaya iyo waxaanoo laydinku sameeyo oo laydinka daynaya. War laba saddex ninoo bisle wuxuu la joogay Maxamed Subeera, yaan Soomaalida kale laysku darinbe, nina reer Isaaq waa, laba reer Cabdilaahi ahayn. War saddexdiiba inta transportation la siiyey baa la yidhi taga Nairobi. Soo ceeb ceebihii hore muujinaya maaha? War Shaafici iyo wiilo lamida baa la dilay. Runtii waanu isxakamaynay, in badan baanu weliba isxakamaynay. War dhibo badan baa nagu dhacay haddaanu reer Jidwaaq la yidhaahanahay. Ummadda Soomaaliyeed dhib ay nala qabto oo badan baa jira. Waxaana qabnaa dhib ummadda Soomaaliyeed ay nala qabin inuuna haysto. Waxaana kiciyey waa arrintaas. War sideedaba shay yar baa wuxuu keenaa mashaakilaad weyn. Warnio nimankiinan xukuumadda haysta ee anugu sidaan ereygayga hore ku sheegaya dad aqoon labaan idin haysanay. War miyaydaan ka fikirin waxaad samaynaysaan waxa ay keeni doonaan? Ma waxaad u haysataan in wax walba inta la sameeyo in wax walba sidii iska ahaanaya maad u haysataan? Miyaydaan garanayn kii idinku horreeyey wax ku dhacay ha idinka dhib badnaadee? Dhibka dhibkiisii baad hadda wadaan. Annaguna go'aan cad baanu qaadan doonaa. Isbeddel degdega wuuba dhici doonaayo. Waxaanu ognahay in xukuumaddan uu wax iska bedeli doono. Doorashaa jirta. Hadday jiri weyda xitaa annagu rag wax iska celiyaanu nahay. Kuma hanjabayna dad baan leynaynaa, laakiin dariiqan wax iskaga celinayna waanu naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u tari karnana waanu taraynaa. Awalba waanu u doodaynay. Intaa aanu hadda ka hadlaynaya in ka badnana ummadda Soomaaliyeed way haysataa. Reerka uu Mustafa ka soo jeeday haysataa. Cabdi Ile kuwuu laayinayey iyo kuwo ka daran baa la laayey. Walaalayaalow, annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ognay. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doonee, wax si juquna iyo hoos loo samayn doono ma noqon doonto. Arrintaana waxaan ku caddayn doonaa shirweynahaas dhici doona maalmo soo socda oon fogeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Erayo caaqibale oo dhaxalgal ah oo wada runa oo wada xaqiiqa buu ku hadlay. Aad baanan uga mahadnaqayaa. Waxaan haddana rabaa dhallinyarada dhinacooda inaan u soo jeedsado. Nin aad iyo aad qaali noogu ah, halgamaa ah, oday ah, dhallinyaro ah, boos waliba buuxiya ayaan rabaa inaan u yeedho. Waa Dhuux, midigtaydu joogaa.
Hadalka intiisa badan waxaa yidhi Cumar Sheekh Yuusuf iyo adeero Sandheere. Marka wax badan kusii dheeraan maayo, dhowr daqiiqo ayaan haddii alu yidhahdo wixii aan halkan ka odhanayo aan odhan doonaa insha Allah. Sida la sheegay, kulankan maanta waxa uu daaran yahay amaan isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka jira deegaankeenii Soomaalida, oo ay ugu dambeysay dhacdadii dhacday 25-kii bishii Abriil 2026-ka, oo nin dhalinyaro ah oo tiktokera laga soo afduubtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, islamarkaana dhibaato iyo maaragtay xorriyaddiisa oo laga qaaday loogu geystay, haddana ku xidhan magaalada Jijiga. Annagoonaan isaga keligii u hadlayn, waxaan rabaa maanta inaan laba erey halkan ka idhaahdo ama dhowr erey, fariinaan uga diro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Sida loogu yahay, deegaanka Soomaalida kama jiro 8-dii sano u dambeysay kama jirin ururo hubaysan oo nabadda halis ku ah, kama jirin, maxaan ku dhahday, deganaansho la-aan yani amni oo lagu yaqaano deegaanka kama jirin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, fursad aad heshay baad dayacday 8-dii sano u dambeysay, fursaddaas oo ahayd inaad marka koowaad horta adigu aad ahayd nin dhibana ahaa oo nidaamkii kaa horreeyey aad dhibana u ahayd, oo walaalka dilkiisii aad maaragtay siyaasadda xataa kusoo gashay, fursaddana aad ku heshay. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta walaalka adiga waxbuu kuu gooyey dhimashadiisa, Allah u naxariisto, madaxweynena waad ku noqotay maanta. Laakiin mar haddii adigu waa 10-kii milyan, 10 milyan oo deegaanka Soomaalida aad madaxweyne noqotay, inaad maanta qof kasta oo isdhaqaajiya adiga shakhsiyan aad la ficiltanto oo aad wiilka yar dhallinyarada ahee hadla aad xabsiyada ku uusxawaasho, ee kii adiga kaa aragti duwan aad la ficiltanto, waa dhibaato deegaanka haysata. 2025-kii bishan aan ku jirno 20-keedii baan halkan kaga hadlaynay wiil dhallinyar ahaa oo Shaafici la yidhaahdo oo beeshan Jidwaaq u dhashay oo magaalada Jijiga lagu usxabaalay. Hadal ilaa iyo hadda taariikhda galay oo bugaagna laga qori doonana ayaa tidhi markii lagu weydiiyey oo ahaa inaad tidhi xabaalaha taga ama tirsada. Maantana tii tulamida ayaad maanta nin dhallinyaraa oo baraha bulshada iska ka mid ahaa dadka caanka ka ah oo sida caadiga dadku baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa, inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka waxu qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa, anigu i caayay iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay, waa dhibaato weyn weeye. Waxa aan leenahay deegaanka sidani ha loo dhaamo, oo waxa weeyaan dadka ayaan qabiilada laysku dirin oo aan laysku dilin oo aan waxa weeyaan balaayo dadku uuna uu ka baaqsan karayaan la gelinin. Ninkaa dhallinyarada ahna xorriyaddiisa hala siiyo. Waxa weeyaan dadkii horay dhibaatada maaragtay loogu geystayna waxa weeyaan ma noqon doonaan kuwa sidaa lagu iloobe, taarikhda ay u qormi doonaan. Kursigu waad ka tegeysaa, waana laga tegayaa. Waxa weeyaan taarikhdu iyadaas qoraysa. Hadalka badan maayo, mahadsantii dhammaantii. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bisle waa madeelihii Jidwaaq, waa madeelihii Jidwaaq. Waan ku celinayaa mar labaad. 27 sano haddaad meesha joogto, xabsi inuu kugu jiraan anugu rabaa, taariikh buu yeelanayaa. Anugu soo siidaa ku odhan maaye, haddii kursigu sanado kuugu siyaadi Bisle ood hayso ama aad disho, dil baan anugu ku dhihi lahaa. Kuwii hore dee dishay, Shaafici booskiisii unbuu marayaa. Shaafici 100 loo ahaa, xabsigaanaad ku dhex dishay, kanna inaad ku dhex disho macna male. Laakiin maxaan markii hore hadalkayga ku bilaabay? Nin la dilay, nin la dilay buu leeyahay. Maalmaha ka mida oo yoom yoomul haadaa inay wejigaaga imanayso waa inaad taa ogaato horta iyada. Mustafow, anugu wax Ilaahay abuuran maaragtay hadalka kuu sugan salaaxayahay ma jiro. Kursigaad ku fadhidana anaa soo dhiciyey. Yurub baan u maray, Jarmal baan u maray, South Afrikaan u maray, Nairobi baan u tegey. Cabdi Ilaysaan meesha uga qaado, adaana ka fudud oo wallaahi waan dhaartee, runtaan kuu sheegayahay. Intaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan haddana kusoo wareejiyo mar labaad bal Cabdi oo ku magac dheer Cabdihaash. Falyatafadal Cabdiyo.
Beesha meesha isugu timid waan idin salaamayaa iyo bahda saxaafadda. Bacda salaan.
Wax yar anu badin maayo, wax yar baan ka hadlayaa. Hadalkaygaasina wuxuu aadan yahay ninka la yidhaha Mustafa. Anu madaxweyne odhan maayo, Mustafow hadalkaygu daaran yahay. Horta Mustafow, waxa weeye wuxuu ki dhowr iyo soddonka qabiil ee maga aad xukuntaa uu kuu goyn waayey, qoyskiinu kuu goyn maayaan leh anugu. Hadduu dadkaa dhowr iyo soddonka jilib ee meesha taallaa waxay kuu goyn waayeen, reerkiinu kuuma goynayo. Midna waan ku leehayoo, adoo dhibana ahoo calaacalayaad kursiga timid, inaad wax badan ka baratay ahayd, laakiin waxba kamaadan baran. Midda kale waxa weeye xukuumad iyo de waxaan moodaya dowlad baan meesha moodayna inay ka jiree, wixii reer baad u rogtay horta, oo waxaad kuu caddaynayaa bisle ma aadan ku soo xidhin, system dowladeed umaadan marin, jifadiinna hoose dad shacabahood hubaysay baad ku soo qabatay. Marka anu waxaan ku leeyahay horta wixii reer baad ka dhigtay, inaad laakiin isku yaraysan maahayna, inaad boqolaal bislo oo kala ahoo Jidwaaqa inaad ku dartay ahayd. Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin. Waanaad og tahay xukuumadihii kaa horreeyey meesha way ka tageen, adu ma lihid. Marka waxaan ku leeyahay waxba ha sii daynayna, kuwa badan oo kale ku dar. Sidaa aad u rogtay baan kuula wadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ah oo xoogaal ah oo qaali igu ah oo aad iyo aad isaguna u qiimo badan baan rabaa inaan ku wareejiyo. Bal hadda hal iyo laba adna dheeliyaasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley anaa hadhay looma hadlo, raggii iga horreeyey ayaa hadalka dhameeyey, laakiinse balanoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Jidwaaq ayaan rabaa bal inaan ku muujino dareenkayaga wax ka socda deegaankii Soomaalida. Runtii dowladdii u dhexaysay dadweynaha Soomaaliyeed ku nool deegaanka Soomaalida waxaan u aragnaa maanta inay isku beddeshay qabiil, oy huwatay shaar qabiil, oo ay baalmartay nidaamkii sharciga. Waxay xidha waxaa ugu dambeeyey wiil tigtaakara oo ii sheeg fikirkiisa si saxa u cabira oo dowladda ka soo horjeeda oo mucaarada ayaa inta lacag iyo baabuur la iskugu daray oo Jijiga ka soo baxeen ay Adhisaba yimaadeen bay soo afduubeen. Raggaa soo afduubay magacaantooda lagu soo sheegay xaggii hore ma aha niman dowladda ka tirsan, waa niman la jifa ah madaxweynaha meesha wakhti xaadirkan ka taliya. Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysay dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad si looga soo qabto dad aan dowladdaba ku lahayn sal iyo raatoona. Taasi waxay caddaynaysaa marka nidaamkii dawliga ahaa ee meesha ka jira suu u baaba'ay. Marka anu waxaan leeyahay hadalka sii badinaynin, dowladdu waxaan ay waddo haddii ay ku sii socoto, dee nin kastaba qabiil buu ka dhashay. Annaguna waxaan uga jawaabaynaa qaab qabiil oo marka dowladdii meesha way ka bixi. War anu waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Jidwaaq meel kastoo joogaan, war waxaan wax la sii daawan kara ma aha. Niman yahow dhiig isku yeela, kuwa jooga Jigjiga, kuwa Qabri Bayax jooga iyo dhammaan beeshu intay degto. Anu waxaan leeyahay war niman yahow isku soo baxa oo dowladdan qaabka qabiil u socota dee iska celiyo, wax iska dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.
Waana nooga mahadnaqaynaa, waxba muuna dhaafin. Waxaan rabaa hal iyo laba inuu dhaho Xasan Daa'uud oo ku magac dheer Indhabuur.
Odayaasha sharafta leh ee meesha isugu yimid iyo bahda saxaafaddaba waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigaa halkan ma garanaysaa waxaan isugu nimid inaan ka hadallo annagoo ah odayaasha beelweynta Jidwaaq dhibaatooyinka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan horta dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadu way wada haysataa, hala kala daraadee. Waxa weeye markaa dhibaatadaa haysata ee ka jirtaana waa dowlad xumo, wax kale ma aha. Waxa weeye anigu waxaan la soo shaqeeyey 10 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar. 10-kaa madaxweyne ee la soo shaqaynayey waxay samaynayaan labadaa nin wax samaynaya ma arag. Waxaa ugu dhib badnaa Cabdi Iley, xaqiiqada marka laga hadlo, oo dadka aad shacabkaa u gumaaday. Ha gumaadee, isagu si cad Oo qeexan waan ku dili buu odhanayay, qofka wuuna dilaya, xabad buu si fiican oo sharaf leh yuu ugu dhufan jiray. Mustafa Cagjar waxa weeye wuxuu ahaa anu qabnay oon xukunka ku keennay oon isu garab taagnay. Haddaan nahay beelweynta Jidwaaq, dadkii waxaanu ahayn Mustafa Cagjar isgarab taagay, dadkii ma garanaysayay dulmidiid xukunka Cabdi Iley kaga tuuray baanu ahay. Haddaan kaga tuurayna waxaan Mustafa Cagjar lahayn waa nin waayo araga, waa nin dhibtii Cabdi Iley ay taabatay, waa nin wax badan aqoon-yahana ah, wax ka bedeli doona dhaqan xumada ka jirta Kililka Shanaad. Waxa weeye Mustafa wuxuuna odhan jiray waxaan bedeli dhaqankii xumaa ee foosha xumaa, waxaan ahay nin dimuquraati ah, waxaan ahay nin ma garanaysaaye aan ummadda caburinayn, waxaan ahay nin fiican buu odhan jiray. Xaaladdii maanta waxay ku soo ururtay Mustafa Cagjar inuu Ina Iley ka daraado. Ina Iley xabad buuba dadka ku dhufan jiray, inuu dhallinyarada intuu sidii Al-Shabaab, weligeed ma dhicin Kililka Shanaad maanta ka hor nin inta Addis Ababa laga soo afdubo dhallinyaraa oo saxaafadda uun ka hadlay oo wax dhibahoo kale uguma samaynin. Maxaad ma garanaysaaayey aad ii saxaafadda aad uga hadlaysaa ood ceebahayga u sheegaysaa? Nin ma garanaysaa inta lacagtii ummadda lagu kharash gareeyo uu u diro dad isaga ma garanaysaaayey ku xidhan oo weliba faameeligiisa ah, halkaa in ta laga soo afduubo in ma garanaysaaayey Jigjiga lagu soo xidho, horta waa waxaan horay Kililka Shanaad uga dhicin. Waxa weeye markaa oo haddana dadka si fool xun oo jirdila Jigjiga waxaa 99 jeel oo guri ah ayaa ka jira oo cid ogi aysan jirin, oo dadka lagu jirdilo oo lagu bahdilo ayaa ka jira. Waa ninkii walaalkii sida cad Cabdiile raganimada le uu dilay, waa ninkii ina lahaa dulmanaanahay. Horta waxa weeye nasiib darradaynu u dhacday ku mid kastaa xukunka markuu qabto oo dowlad deegaankeenna ka mid a qabiil iyo reerunbuu u xubsiiban. Waxaana waxa ugu wacan xukun jacayl. Waxa weeye inaad dhegaysanayseen iyo in kale mooye, 25-kii bisha maalintuu soo afduubay yarka shir jaraa'id buu qabtay. 5 sano in laygu celiyo ayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ka codsanayaa buu yidhi. Waa arrin cajaa'iba. Cadaalad baan ahay buu yidhi, dimuqraadiyad baan samaynayaa buu yidhi, ummaddaa ii siman buu yidhi. Bal ka warrama, bislana waa la soo wadaa. Bal arrintaasi horta wax istagaya miyay tahay? Waxa weeye horta waad ka tegi xukunka Mustafa Cagjarow, way kuu dhammaatay, doorashadanna kuma soo baxaysid. Nin walibana wakhti ayuu leeyahay. Markaa weeye saaxiibow, wakhtigaagii wuu gebagaboobay, taariikh xun oo madow ayaanad kaga tegi. Reerkiinna iyo dadkiinniina colaad iyo qurun ayaad u soo jiidi. Dadka dadkoodii aad xasuuqday, dadka aad gumaaday. Shaafici shalay maanaan iloobin. Shaafici dacwu u tegey xafiiska, dacwada ninkii u tegey sidaad ku disheen Soomaali way ka baxan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan anugu ku baaqayaa hay'adaha samafalka ah caalamka, ma garanays, maxkamadaha adduunka, ninkaasi wuxuu dowlad deegaanka Soomaalida ka samaynayo waa wax cajaa'ibah. Waxa weeye weliba wuxuu wadaa beegsi qabiil. Haddaan nahay beelweynta Jidwaaq si gaara ayuu u beegsanayaa, laakiin waxba nagu yeeli maysa Jidwaaq, intaa waxba u noqon maayo. 100 haddaad disho wax alla waxaan u noqonaynaa ma jiro.
Waxaan ugu baaqayaana beelweynta Jidwaaq ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, waa Jigjiga meeshaasaa laydinku gelayaa, waa halkaad u dhalateen. Gun baa tihiin, gun gun dhashay baa tihiin. Waxa weeye, war waxaas wax la qaadan kara maaha. Ka kaca, ka dhiidhiya. Dhallinyarada Jidwaaq, ka kaca, ka dhiidhiya. Waxa weeye, ninkii dowladda ah hadduu sharciga ilaalin waayo ee madaxweynaha ahaa, idinku seed ku ilaalinaysaan? Seed idinku ilaalinaysaan? War dhillaba isheedaa loogu tagaa baa la yidhi. Waa wax laydinka arkay. Haddaad tihiin, waxaan idinku baaqayaa degmada Qabri Bayax, degmada Araarso, degmada Mula, magaalada caasimadda ee Jigjiga, dhammaan inaad bannaanbaxyo ka samaysaan, boqolmay ku dhintaan inaad ka kacdaan. Haddii kalese sidaa unbaa idin ebadaa. Nimaan ma garanaysayay aan rag ma garanaysaaye habartiina u tuuyayo wiilaal baa ninkii yidhi walaalo wax ku dhaama ma jiro. War haddaad huyucsataan yaa idinka kici? Maxaad la huyucsanaysaan? Fadhiga ka kaca, iska dhiciya. Ina Cagjar waa duulaan cad oo uu ku soo qaaday beelweynta Jidwaaq. Iska celiya, ka kaca. Isaguba mar hadduuna sharcigii ilaalinayn, sharciga idinku aad ilaalinaysaani waa maxay? Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxa weeye, war dulmiga ha qaadanina, dulmiga iska diida, dulmi idinku ha samaynina, laakiin dulmiga la idinku samaynayo ka kaca, ka dhiidhiya idinkii. Iyo weliba dulmiga uga badan Jidwaaq iyo reer Cabdillu haystaa. Qolada labaad aynu soo raacdaana waa reer Cabdille. Wax kalena laguma dilaye inaa Cagjarow qaladka iska daa marka la yidhaah, waa markaa marka waxa suuqu bilaabanaya. Waxaan ku baaqayaa, war bislaad sheegaysaaye, 100 kale soo xidh ina Cagjarow. Waa dagaal bay inoo tahay oon kala saxeexanaynaa, kolla taagtaa, kolla tamartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan mar labaad haddaan bilaabo, waxaan rabaa haddana inaan kusoo, waxaan Xasan Daawud waan u mahadnaqaya hadalkii fiicnaa uu dhahay. Waxaan haddana rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin bulshada Soomaaliyeed ee North America degan qaali ku ah, aad iyo aadna caan uga ah oo la wada yaqaano oo samafalo ah, uwaas ah, title weyn wata, waa Uwaas Khadar Absame. Falyatafadal, Khadar.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Sandheere, 100% malaa'igtaa ku salaanto. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Dadweynaha meesha isugu yimid saa u dhantiin, aad baa u mahadsantihiin, khaasaan qaybta saxaafadda Somali TV oo communitiga hawl fiican u haya, aad baad u mahadsantihiin. Beeshan maanta isugu timid meeshan waxay ka hadleen arrin aad muhiim u ah. Arrintaana aan laga hadlaya maanta mid cusub maaha, waa mid soo gaadha qof kasta oo Somali State jooga wakhtigan xaadirkaa uu madaxda u yahay Mustafe saacaddan aan hadda joogno, laakiin aan isu aqoonsanayn madaxweynihii Somali State inuu yahay oo garaacaya meel aad u hooseysa, ilaa haddana ay dad ku taageersan yihiin fikraddaas, dad kooban oo fara ku tirsan. Waxaan leenahay Mustafe Cagjar, campaignka aad ku jirta wakhtigan xaadirka ah iyo xalay waxaad samaynaysay iyo ka hor waxaad samaysay intaba, anigoo ah Khadar Absame waan kuu sheegay waxaad soo wadwadato. Dhammaan dadweynahani way ku taageereen, laakiin inay ku ogaadaan aad baan u soo dhoweynayaa, 100% waan soo dhoweynayaa. Arrinta marka muhiimka waxa weeyaan Mustafe Cagjar inuu qabiil maanta beegsado, weliba dadaan dowladda u shaqaynaynin lacag intuu u dhiibo iyo dad kaloo badan inay yidhaahaan soo qabta dad masaakiina oo iska shacaba oon jagahaynin oo fikradooda iyo mabda'ooda dhiibanaya inuu soo qabta yidhaaho. Waxaa weeyaan waa wakhtigaa ku simay. Laakiin maxaa ka keenay baa layidhi. Waxaa ka keenay ninkan isaga ah wuxuu og yahay inuu tegayo, wuuna og yahay inuu tegayo saacaddan iyadaa. Waxaan ku leenahay campaignkaad jeedinayso iyo waxaad jeedinayso iyo qabiilkaad weerarka ku tahay oo dhan waan ku ognahay, waan ku ognahay. Odayaasha ku taageersan iyo kuwa ku taageersanna waa kuwii awal ku lahaa uf uf ee sanka ku haystay, ee sanka haystay weeyaan.
Waana dhammaan ehelkaaga weeyaan. Maantana intaad lacag ku waashay yaad leedihiin qabiil isticmaala, idifaaca kan yeela aad leedahay. Dhaqaalihii ugu badnaa ee deegaankana waxaad gelisay qoyskaaga gaarka ayaad gelisay, oo ayu nooc meel walbay daasayin, ilaa Nairobi ilaa dibadda, meel walba ayaad dhaqaalahaasa ugu waalaysaa. Laakiin qof kastoo xukunka haya waa ku qabso, wuxuu sameeyaa wax mar walba jeebkiisa isu haya, iskama hagrado. Laakiin waxaan ku leenahay oon ku leenahay oon kuu sheegayna oon kuu caddaynaynaa inaanaan marna ku taageersanayn, oon kugu caddaynayno inaan Hurmus kuu fadhiisanayn insha Allah haddii la yidhaho. Taana ogsoonow oo ku bishaarayso, ama ciidan daadi Jigjiga ama meel kasta daadi ama rufyaan meel geyso, qofka maqaaxyaha waxaad daadisoo dhanna waan kaa warhaynaa. Laakiin marna taagtaa, marna tabartaa. Laakiin ragga koormoodka kuwa waa kuwii jeelka ka cabaadayay ee kulahaa sidan baanaha, kan baanaha, kan baanaha kulaha weeyaan. Maantana waxay u hanjabayaan qabiilo. Waxaan leenahay xukunka meeshu waa Etoobiya, maalinba nin baa yimaada. Adiga saacaddaadii 7 sano oo mag ah ayaad qabtaa, magtaadina waad qabtay. Kuwaan magtoodii helin oo aakhire jira oo aasan ayaa jira oon magtoodii helin. Adi 7 sano ayaad ku fadhidaa kursigii Cabdi Maxamuud Cumar ka dhaqaajiyey ee uu ka maqan yahay waqtiga xaadirka ee u soo liqay intaasoo sano xadhig ah. Adigana marka waxaan ku leenahay Cabdi Maxamuud Cumar baad bedelaysaa. Waan cararayaaba ma cararayaa tiri, waad cararaysaa, cagahagaad wax ka dayeysaa, waadna dhaqaajinaysaa. Madaxweynihii waxaa tahay ugu nasiib badnaa een ka faa'iidaysanin isagoon dadkiisu jabadayn, urur siyaasi oo dagaalama ka jirin oo dadkiisu biis yahay ayaa tahay. Laakiin balaayaad qalqaalinaysaa ood ka shaqaynaysaa, laakiin aanuna xabad kugu ridin xukun yaanu. Waxaan ku leenahay celiya, celiya galbel celiya soo gelin, hadh cad baan kaa saarayna insha Allah. Tira xukunkana waad ka tegaysaa, warqadiina waad haysataa, waa is aragtay, waa is og tahay. Waxaana imanaya madaxweyne khayr qaba insha Allah yaa imanaya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa shirweynahan maanta aan qabanay ee shirkan jaraa'id waa shir aanu ugu hormudnahay in shirka kale soo socda insha Allah. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaan leenahay Bisle waa wiil shaksiya oo youtubera oo dhallinyaro ah. Laakiin haddaad ninkaa doonayso game baan kuu ballaminaya, maxaad ula ciyaari weyday? Madaxweyne mehi baad odhan lahayde, game baan isukin ballamin lahaa ee ciyaalka TikTok waa ku daawadeene. Taana waxa weeyaan waa xaaje meesha ku jirta, adaa keensaday. Dora maxaad lahayd maalin dhaweydna? Miidiyaha iga difaaca. See lagugu difaaci miidiyaha? Marka waxaan leenahay Mustafow, ninkii isaga ahaa ee maaragtay Itoobiyaanka ah eed madaxa dhigatay, eed sawirkiisa dhiganaysay, eed lahayd wuxuu i badbaadinaya aniga, eed gacanta ka salaamaysay, inaad gacantaad ka salaamaysay, eed habeenkii taxliisha ka soo dhiganaysay, ha kaa celiya maantaba, maantaba ha kaa celiyo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan dadweynaha Somali State, Mustafa Cagjar kursigii uu ku xukumo ku matalayey wuxuu ka dhigay quursigu qiilma leeyahay. Maxay ka dhigan tahay taas? Dadkiisi inuuna dan ka lahayn, uu ka jecel yahay qofka ajnabiga. Taasuu marka ku bedeshay Mustafe. Marka Mustafe waxaan leenahay waad ka taajirtay, waad lacagaysatay, dhammaan ganacsiyada broker ka noqotay, dhiilka la gasho dhan waan ognahay, waa lagaa warqabaa. Marka waan ku leenahay waad tegaysaaye, weligaaba qaylqayli. Maanta wakhtiga wuu dhammaaday. Hadh cad baanu magaalada Jigjiga ka mudaharaadayna neceli wakaase. Marka in badan baa tiri buug baa la qoray, maxay baa la qoray, tacati baa dhacay. Adaa lagu qorayaa tacatiga. Markaad le maalinba lafaha aad la ordayso, mayna kursiga kugu hayn baad u malaynaysaa? Shacabka iyaga forever dil baa ku socday iyo dulmi ayaa loo soo geysan jiray. Maantana adaa waxaad ku doodaysaa hebel baana dilay, hebel kuwaa dilaysa yaa dilay adiga. Cabdicumar jabhad buuba lahaa dagaalamaysa oo dhulka jirta oo waxbaba ku adu maxaad ku marsoon maanta? Ururba kama jira deegaanka, waa biis. Laakiin adaa qalqaalinaya. Cabdi Maxamuud Cumar waad ka daran tahay 100%, waadna ka tegaysaa insha Allah. Aad baana idiin salaamay. Salaamatullahi barakatu.
Shirkani wuxuu daarnaa tacadiyada lagu hayo dowlad degaanka Soomaalida ee qoomiyadaha fara badan ee Soomaaliyeed ay degaan. Degaankaas Jidwaaq keliya ma dego, Soomaali oo dhan ayaa degta. Qabiiladaas mid ka mid ah oo beesha Jidwaaq la yidhaahdo ayaanu nahay. Waa qabiilka u nasab sheegta degaanka. Hargeysa yaa leh? Hargeysa dee niman reer Sheekh Saxaaqa baa iskale. Garowe yaa leh? Niman Majeerteena baa iskale. Adeer, Xamar yaa leh? Dee niman Abgaala baa iskale. Jigjiga niman Jidwaaqa baa iskale, lama qaranayo horta kolka ugu horreysa. Laakiin Soomaali oo dhan bay u siman tahay oo masaluhu u wada yaallaa. Annagu cidna kama xigsano, cidna kuma colaadino, cidna qabyaalad uguma samayno. Laakiin qofkii dulmi la yimaada oo shacabka iyo dadka uu xukumayo dulmi ku sameeya, dulmiga waanu tilmaamaynaa. Bisle waxaan leeyahay dulmi baa lagu soo qabsaday.
Shaafici dulmi baa lagu dilay. Kuwo badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka dega dulmi baa lagu dilay. Mustafa Maxamed Cumarow victim baa dowladdii hore u ahayd. Dhakhtarkii maalinkii la dilay deegaanka oo dhan baa wada gariiray, waanu ka wada dhiidhinay. Maalintii aad Facebooka nagu soo darsatay Sweden baan joogay, bishii 12aad 3deedii 2017kii ayay ahayd. Weligay iyo Allahay noloshayda bakeeri shaaha deegaanka kamaanaan cabbin. Annagu umana baahnin, qurbahaanu ka shaqaynaa, waanu xoogsannaa, waanu dhididnaa, waanu dheragnaa, dad iyo dunyo iyo lacag baanu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin xaqaan u dagaalanaa, xaq ayaan u dagaalanaa. Mustafow, waxaan ku leeyahay ilmaabti baynu nahay, weliba wallaahi qabyaaladda nin aad ugu dheereeyaan ahay. Adeer, waxaad samaysaa, deegaanka way kaaga dhammaatay ee intaas ku jooji. Waxaa intaas ku jooji baan anugu ku leeyahay. Bisle anugu dadkan waxay yidhahdeen sii daa iyo 24/7 gudahood ku sii daaye. Anugu waxaan ku leeyahay hadduu wax kuu tariyo 7 sano oo kale aad ku sii joogi, ku sii hay kursiga, macnaha xabsiga ku sii hay baan ku leeyahay. Shirkaana aad iyo aad baynu ugu wada mahadsan walaalaha ka soo qayb galay. Wadamo fog baa laga yimid. Hadduu Ilaahay shir weyn oo haddii Alla idmo, dee odayaashii iga horreeyay baa sheegay, lagu lafaguri doona xaaladaha jirana waa la qaban doonaa haddii Alla idmo, dib baa laga soo cilaamin doona, laga soo sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ah Maxamed Sheekh Maxamuud, siyaasi Sandheere, intaasaan kusoo gunaanaday.